Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Taxanahan waxaa lagu magacaabaa Island, welina wuu socdaa oo muusan dhammaan. Wuxuu ka bilaabanayaa haweeney qurux badan ayaa leh awood la yaab leh. Waxay arki kartaa xariijimo casaana oo ka koreeya dadka madaxooda. Xariijimahan waxaa la arkaa keliya marka qof xiriir jireed uu la yeesho qof kale, yacni isku soo dhawaasho zaa'ida uu jiro, wax kalena ay dhacaan. Marka xiriirkaasi uu dhaco, xariiqan casaana ayaa kasoo muuqanaya qofkaas madaxiisa. Xariijimahaas waxaa lagu magacaabaa xariijimo S, waa xarfka koowaad ee saddex ere oo Ingiriisa: social oo bulsho ah, SEX oo isku soo dhawaasho zaa'ida, iyo secret oo sir ah. Qofka haddii uu yeesho xiriiro badan, xariijimaha S ee kor u baxaya way sii badanayaan. Laakiin gabadhan la yidhahda Shin Hyun Hub awooddan uma ahan hibo, balse waa habaar. Marka yaree Shin Hyun Hub waxay sawirtay sawir. Sawirkaas wuxuu muujinayay in aabbaheeda xariiq cas uu ku xiran yahay xaaskiisa oo ah hooyadeeda, sidoo kalena uu xariiq kale ku xiran yahay eedadeeda. Markii hooyadeeda ay aragtay xariijimaha sirta ah, waxay garatay in ninkeeda uu qiyaamay. Ugu dambeyntiina hooyadeed waxay dishay aabbaheeda iyadoo mindi ku dishay. Tan iyo markaas Hyun Hub waxay bilowday inay riyooyin cabsi leh habeen walba aragto. Waxay ku riyoon jirtay hooyadeeda oo wada dhiiga si ay uga baxsato masiibada xariijimaha casaanka ah. Mar bay xitaa tixgelisay inay isdisho, laakiin hab kasta oo ay isku daydo, si mucjisaha ayay ugu badbaadaysaa iyadoo gebi ahaanba quusa. Hyun Hub waxay go'aansatay inay iska tanaasusho fikradda isdilka si aysan mar dambe u arkin xariijimo cabsi leh. Waxay bilowday nolol go'doona iyadoo aan cidna la xiriirin. Daaqadaha gurigeeda waxay ku xirtay kartoomo si iftiinka uusan usoo gelin. Mar walba waxay xirataa okiyaalo, waxayna iska joogtaa gurigeeda ilaa maalin gaara. Maalintaas haweeney ayaa laga helay gurigeeda iyadoo meeda. Sarkaal boolis oo lagu magacaabo Hanji Woog ayaa yimid si uu u baaro. Sida uu sheegay deriska dabaqa hoose degan, nin koofiyad ammaan xirnaa ayaa galay guriga haweeneyda la dilay. Goor dambe haweenkii, ninkii koofiyadda xirnaa ayaa galay dhismaha. Hanji Woog wuxuu go'aansaday inuu baaritaankiisa ka bilaabo ninkaas. Shin Hyun Hub ayadan waxay daawatay warbixinta dhacdada oo laga sii daayay telefishinka. Waxay fiirisay muuqaalka ninkii koofiyadda watay isagoo galaya dhismaha uu dembiga ka dhacay, laakiin waxaa indhaheeda qabtay wax kale. Ninkaas koofiyadda watay wuxuu lahaa hal xiriir oo cas oo keliya oo madaxiisa kor uga bixaysa. Maalmahan in qof uu hal qof oo keliya xiriir jireed la yeesho waa sida qof 100 qof xiriir la yeeshay, aad bay u adag tahay. Sidaa daraaddeeda Shin Hyun Hub waxay bilowday inay ninkaas ka shakiso. Waxay u dhaadhacday daaqadda si ay u aragto guriga uu galay ninkaas. Wuxuuna galay guriga haweeneyda degan daaqadda kasoo horjeeda. Haweeneydaas waxay si joogta ah Hyun Hub u siisay miraha, waxayna ahayd deris diiran oo naxariis badan. Iyadoo yaaban, Shin Hyun Hub waxay si degdeg ah u qabatay taleefankeeda si ay booliska ugu wacdo, laakiin wax yar kadib waxay ogaatay in ninka la mooday uu yahay dembiile oo ahaa lamaanaha gabadha deriskana ah. Labadoodaba si jecel ayay iskula sheekaysanayeen, ayagoo daaqada taagan ayaana wax dhex marayay. Shin Hyun Hub si dhaqsaha ayay u joojisay wicitaanka booliska ay u dirtay. Isla waqtigaas waxay dib ugu dhacday muuqaal kale oo layaab leh. Waxay indhaheeda horteeda ku aragtay boqolaal xariijimo oo dhiig gaduudan oo isku dhex qasan. Waxay dareentay sida goob dagaal ay xamaasada ka kacday oo waqti wada qaadasho iyo khiyaano ku dhisan. Maalintii xigtay, Hanji Wog wuxuu wicitaan ka helay mid ka mid ah asxaabtiisa. Waxa uu ogaaday in qof xalay soo wacay booliska si uu arrin ugu warbixiyo. Waxyaab kale ayaa ahaa in qofkaasi uu degan yahay isla dhismaha uu Hanji Wog ka degan yahay halkaasi, islamarkaana ciwaankiisa uu yahay guriga toos uga soo horjeeda qolka Hanji Wog. Sidaa darteeda Hanji Wog wuxuu markiiba aaday gurigaas, laakiin marka Shin Hyun Hub ay ka egtay daloolka albaabka, waxay aragtay boqolaal xariijimo oo gaduuda oo ninka albaabka joogo madaxiisa ka korkacaya. Inkasta oo uu yahay sarkaal boolisa, Hanji Wog wuxuu ahaa nin caan ku ah ciyaarta gabdhaha. Wuxuu xiriiro qarsoodiya ula lahaa gabdho badan oo shaqaalayaal ah oo ay isla shaqayn jireen. Inkasta oo uu Hanji Wog la ciyaari jiray gabdho badan, marnaba ma gelin xiriir dhaba. Shin Hyun Hub waxay diiday inay albaabka u furto. Waxaa sikadiisa hoos uga soo degay deris ragga oo kor deganaa. Wuxuu u sheegay Hanji Wog in gabadhani ay tahay qof si buuxda u go'doonsan oo caan ku ah kelinimada. Hanji Wog wuxuu si adag usii garaacay albaabka, isagoo rajaynaya in Shin Hyun Hub ay markhaati bixin doonto. Ugu dambeyntii Hyun Hub si tartiiba ayay albaabka ugu furtay, waxayna u sheegtay inay qalad samaysay. Ninkii koofiyadda watay ee xalay la arkay wuxuu ahaa lamaanaha saxda ah ee gabadha deriska ah. Hanji Wog wuu ka tegey, laakiin isla habeenkaas markay mar kale ka eegtay daloolka albaabka, Hyun Hub waxay aragtay nin kale oo koofiyad wata. Ninkaas cusub sidoo kale wuxuu lahaa hal xariiqin oo guduud oo keliya, madaxiisana kor uga baxaysa. Marka laga soo tago kiiska haweeneyda la dilay dhowaan, saddex dila oo isku xiga ayaa horey uga dhacay xaafadda. Mid ka mid ah saraakiisha booliska ee hooseeya wuxuu ogaaday in labadii haween ee ugu dambeysay ee dilka ugu dhacay ay xiriir la sameeyeen nin gaar ah. Ninkaas wuxuu ahaa macalin dugsiga sare oo deegaanka ku nool, waxaana la yidhahdaa Master O. Wuxuuna degnaa isla dhismaha uu Hanji Wog degan yahay. Markii la tusay sawirka ninkaas, Hanji Wog si degdega ayuu u aqoonsaday. Waa ninkii maanta u sheegay in Shin Hyun ay tahay qof go'doonsan. Sarkaalkii booliska wuxuu bilaabay inuu baaro Master O. Markuu gurigiisa tegey, wuxuu arkay albaabka oo aanan la xirin. Markii uu gudaha u galay, wuxuu argagax ku arkay qolka oo dhan oo laga dhigay waxyaabo guduuda oo layaab leh, kuwo aan si sahlan loo sharxi karin. Sarkaalkii isla markiiba wuxuu la xiriiriyay Hanji Wog, laakiin yaa filayey, Master O wuxuu ku dhuuntay mugdiga, wuxuuna weeraray sarkaalkii. Wuxuu u geystay dhaawacyo culus. Master O kadib wuxuu xirtay koofiyadiisa, wuxuuna u gudbay dhismaha kasoo horjeeda. Shin Hyun Hub waxay daawatay dhaqdhaqaaqiisa. Waxay aragtay in xariijinta gaduudka ee madaxiisa kor uga baxaysa ay ku xiran tahay gabadha deriska ah. Waa gabadhii deriskeeda ahayd ee mar walba miraha siinaysay. Shin Hyun Hub waxay gartay in gabadhaasna khatar ay ku jirto. Waxay muddo ka soo qaadatay jikadeeda, waxayna si cabsi leh banaanka.
Banaanka uga baxday gurigeeda, laakiin banaanka u muuqda wuxuu ahaa meel qalaada oo cabsi leh. Isla markiiba Shinuyun waxaa ku dhacay wareer lama filaana oo naxdina. Isla goobtaas ayayna ku socday. Dhanka kale, Mr O wuxuu gaaray guriga haweeneyda deriska ah. Haweeneydii waxay u malaynaysay in ninka uu yahay lamaanaheeda uu mar dhow la joogay, laakiin markuu koofiyaddii iska bixiyey, waxay garatay inuu yahay exkeeda hore oo ay muddo dheer kala tageen. Mr O wuxuu eegay madaxa haweeneyda, wuxuu arkay ilaa 10 xariijimood oo guduuda oo kor uga baxaya madaxeeda. Si xun ayuu uga carooday, wuxuuna damcay inuu dilo haweeneyda. Nasiib wanaag, Shinuyun waxay timid waqtigii saxda ahaa iyadoo mindi sidata, waxayna ninka ku hanjabtay inuu joojiyo, laakiin Mr O si geesinimo leh ayuu ugu qaatay mindidii, wuxuuna ku dhuftay Shin Hyun Hub. Isla waqtigaas Han Jinwook wuxuu yimid guriga Shin Hyun Hub. Isagoo meel fog jooga ayuu arkay falkii argagax lahaa ee ka dhacay guriga haweeneyda deriska ah. Xilligaas go'aamiga ah wuxuu ku soo riday rasaas. Mr O wuu dhaawacmay. Markii neefta ugu dambeysay uu sii daynayay, Mr O wuxuu arkay xariijimaha gaduudan ee kor uga baxayay madaxiisa oo baaba'aya. Ninkii wuu dhintay, haweeneydii deriskan waa la badbaadiyey, laakiin Shin Hyun waxay garanaysay in sheekada ay halkaas ku dhammaan. Hadaladii Mr O isla markiiba ka hor inta aan la dilin uu yidhi waxay muujinayeen in ninkaas uu isagana awood u lahaa inuu arko xariijimaha gaduudkaas sida iyada oo kale. Habeenkan lasoo maray wuxuu gelgeliyey qalbigeeda, wuxuuna u iftiimiyey in laga yaabo in awooddeeda aysan ahayn habaar, balse ay dadka kale ku badbaadin karto. Markaas ayay Shin Hyun heshay fariin qarsoodiya oo weliba qoraal ah. Qofka fariintaas usoo diray wuxuu isagana sheegay inuu arki karo waxyaabaha iyada ay arkayso. Wuxuu u sheegay inay tagto dugsiga sare ee deegaanka, halkaas oo sir qarsoon ay ku ogaan karto. Intii ay ka fikiraysay fariintaas, Han Jiwook wuxuu weli ku guda jiray baaritaanka dilalkii dhacay. Wuxuu mar walba dareemayay in sababta Mr O uu dadka u diliyay aysan si dhaba u xoog badnayn. Baaritaano dheeraada waxay muujiyeen in Mr O uu si isdawjooga ugu celcelinayay ereyga badbaado ka hor inta uusan weerar samayn. Dhammaan calaamadahaas waxay Han Jiwook ku abuureen shakiga ah in dilalka Mr O aysan ahayn kuwo caadi ah. Si uu runta u ogaado, Han Jiwook wuxuu u laabtay gurigii Mr O. Toosh ayuu ku iftiimiyey, wuxuuna si dhow u fiiriyey derbiyada u muuqday kuwo dhiig gaduudan leh, laakiin markuu si dhow u eegay wuxuu arkay in dhiigga la moodayay uu ahaa xariijimo gadgaduudan oo aad iskugu dhex qasan, boqolaal xariijimo, laga yaaba inay yihiin kumanaan. Markii uu ku noqday saldhigga booliska, Han Jiwook wuxuu dib u eegay sawirada Mr O. Wuxuu ogaaday in Mr O uu xiran jiray okiyaalka aragga oo sawiradana ku jira, laakiin marka la fiiriyo qolka caddeemaha lagu hayo, okiyaalka indhaha lagama helin. Han Jiwook wuxuu aaday dugsigii sare ee Mr O uu ka shaqayn jiray. Wuxuu su'aalo weydiiyey maclimada fasalka ee Lee Jionjin. Wuxuu ogaaday haddii Mr O uu caadiyan u xirta okiyaalo. Lee Jionjin waa maclimad aad u qurux badan oo dabacsan, aadna ugu naxariis badan ardaydeeda. Waxay sheegtay in weligeeda aysan arkin Mr O isagoo okiyaalo xiranaya. Intii su'aalaha lagu waday, Han Jiwook wuxuu si lama filaana u jeestay isagoo fiirinaya xagga xabadkeeda. Wuxuu arkay in hal guluus oo shaarkeeda ka mida uu furnaa. Iyadoo aan ka xishoonin, Lee Jionjin si degdeg ah ayay guluuskii u xirtay weliba hortiisa. Markaas kadib ayuu Han Jiwook si tartiiba u joojiyey fiirsashadii xadgudubka ahayd. Fiidkii, Han Jiwook wuxuu booqday baarka uu Mr O si joogtaa u tegi jiray. Bartenderkii halkaas joogay wuxuu sheegay in Mr O maalmihii ugu dambeeyey dhaqankiisa uu aad ula yaab badnaa. Maalmihii u dambeeyey, Mr O wuxuu dhaqankiisa noqday mid aad u qalafsan. Markasta oo uu cabo, wuxuu farta ku fiiqayay madaxa macaamiisha, wuxuuna sheegayay tirooyin kala duwan. Bartenderkii si fiican ayuu u xasuustay in Mr O mar walba u xirto okiyaalaha, kadibna uu bilaabo tirinta. Han Jiwook wuxuu qortay dhammaan waxyaabihii uu ka shakiyey. Inta uusan ka bixin baarka, wuxuu si madadaalaha ula kaftamay gabar. Dhanka kale, habeen dhan fikir iyo dhibaato kadib, Shin Hyun waxay go'aansatay inuu gurigeeda ka baxdo si ay u raadiso runta. Go'aankeeda kadib, waxay nadiifisay gurigeeda oo waxay ka bixisay kartoonadii daaqadaha daboolay. Kadibna waxay u baxday banaanka. Way isbedeshay oo waxay iska diiwaangelisay dugsiga sare ee deegaanka. Markii ay timid dugsiga sare, Shin Hyun waxay halkaas kula kulantay qof ee hore u taqaanay, Kangiyona. Waxay ahaayeen saaxiibo oo dugsiga dhexe isla ahaa. Iskuulka gudihiisa, Kangiyona waxay ahayd bartilmaameed lagu bahdilo. Gabdho kale oo fasalka ayaa mar walba u kaxayn jiray saqafka sare ee dhismaha, halkaas oo ay ku jeejeesi jireen kuna ceebeyn jireen. Si la yaab leh, Kangiyona waxay ahayd gabadhiisi yar ee walaashiisa dhashay, abtina uu ahaa. Inkasta oo ay isla guriga ku noolaayeen, xiriirkoodu aad buu u kala fogaaday. Kangiyona weligeed abtigeedu ma aysan sheegin dhibaatada ka haysata iskuulka. Maalintaas markay iskuulka joogtay, Kangiyona mar kale waxaa lagu bahdilay fasalka. Maclimada fasalka Lee Jionjin ayaa ugu dambeyn soo dhex gashay si ay u kala celiso ardayda, waxayna si adag u difaacday Kangiyona. Markii iskuulku uu dhammaaday, Kangiyona waxay aragtay okiyaal oo si lama filaan ugu dhex jiray armaajadeeda. Iyadoo la yaaban, okiyaalkii ayay gashatay. Waxaase naxdin ku noqotay markii ay aragtay xariijin gaduudan oo dheer oo kor uga baxaysa madaxeeda. Habeenkii markuu guriga yimid abtigeeda Han Jiwook, Kangiyona waxay indhaheeda ku aragtay boqolaal xariijimo oo gaduuda oo madaxiisa kor uga baxaya. Arrintaasi si xun bay uga argagixisay, iyadoo aan fahmin waxa dhacaya. Kangiyona waxay ka carartay guriga. Markay bannaanka timid, waxay aragtay dadkii oo dhan oo madaxooda ka koraya xariijimo gaduudan, mid walbana tiro gooniya u leh. Xariijimaha gaduudka ee Kangiyona aragtay waxay ahaayeen kuwo kor uga baxayay madaxa dadka, iskuna dhex qasnaa, kuna fidaya hawada, waxayna u ekaayeen damaca iyo rabitaanka uu holcaya. Isla daqiiqadaas, Kangiyona waxay si lama filaana u fahantay macnaha dhabtaha ee xariijintaasi gaduudan. Markii ay ku laabatay iskuulka, waxay aragtay in arday badan oo fasalka ka mid ah ay madaxooda kor uga baxayaan Xariijimo guduudan, qaar badan, qaarna ay yaryihiin. Tani waxay u caddaysay in inkasta oo ay carruur yihiin, wiilal iyo gabdho badan ay horey u dhadhamiyeen miraha mamnuuca ah, yacni waqti wada qaadashada tooska ah. Ardaydaas dhexdooda, Kangiyona waxay si gaara u fiirisay Kim Hayun, gabadha ugu badan ee fasalka ku baadisha. Waxay ogaatay in Kim Hayun ay leedahay laba xariijimood oo gaduuda oo madaxeeda kor uga baxaya. Mid ka mid ah xariijimahaas wuxuu si toosa ugu xiran yahay macalinka suugaanta Kuuriya, halka kan kalena uu macalinkaasi ku xirnaa gabar kale oo ardayd ah. Kadib Kangiyona si niyadjab leh ayay u fikiraysay sida dunida anshaxeeda uu u sii xumaanayo. Isla waqtigaas qorshe ayaa maskaxdeeda ku dhashay. Markii xigtay ee Kim Hayun isku dayday inay mar kale baadiso, Kangiyona waxay diiday inay cabsi muujiso. Waxay si geesinimo leh ugu dhawaaqday in Kim Hayun ay tahay qofka la rabo inay isceebayso. Kim Hayun oo fajacsan waxay sii waday handadaada iyo jirdilka, laakiin markaas Shin Hayun ayaa soo gashay, iyadoo si adag u qaylisay kuna amartay Kim Hayun inay joojiso. Kim Hayun waxay ku hanjabtay in cashar adag ay bari doonto ardaygan cusub, laakiin Shin Hayun waxay si geesinimo leh ugu sheegtay inay si wada jira uga dhacayaan dabaqa iskuulka haddii handadaada ay sii wado. Kim Hayun wejigeedu wuxuu noqday mid cadcad oo cabsi ka muuqato. Waxay ballan qaaday inay mar dambe taawan doonin Kangiyona. Si kastaba ha ahaatee, Kangiyona weli qorshe ayay wadatay. Waxay si qarsoodi u qaaday sawiro muujinaya Kim Hayun iyo macalinka oo ku kulmaya hotel. Inkasta oo Kim Hayun ay heshay sawiradii, weli cabsi ma aysan muujin. Kim Hayun waxay sii waday xiriirka qarsoon ee ay la lahayd macalinka. Markii dambe waxay u dirtay fariin Kangiyona iyadoo leh: "Keliya macalinka ayaa la ciqaabi doonaa, aniga waxaan ahay qof yar, waxba igama soo gaarayaan arrintan." Kangiyona waxay ugu jawaabtay qosol qabow, waxayna sheegtay in toogashada hadda meel kale ay ku wajahan tahay. Maalintii xigtay waxay sawiradii xiriirka u dirtay macalinka suugaanta Kuuriyada. Waxay weydiisay inuu diyaariyey 20 milyan oo won oo lacagta Kuuriyada ah. Kangiyona waxay u hanjabtay macalinka si ay u heshay lacag, sababtoo ah waxay qorsheynaysay inay ka cararto guriga. Waxay rumaysneed in abtigeeda Hanjiwo uusan dan ka lahayn nolosheeda. Kadib markii Kim Hyun ay u sheegtay macalinka in Kangiyona ay usoo dirtay sawirada, cabsi ayuu dareemay. Macalinka wuxuu ka baqayay in la ogaado inuu xiriir sira uula lahaa arday, islamarkaana qoyskiisa ay arrinta ogaadeen. Intaas kuma aysan ekaan, Kangiyona waxay sidoo kale ogaatay xiriir qarsoodiya oo u dhexeeya macalimiin kale iyo arday. Mid kasta oo ka mid ah macalimiintaasi waxay u dirtay sawirada muujinaya xiriirkooda xun. Markii ay heshay awood ay ku caburiso macalimiinta iyo ardayda, Kangiyona waxay iska tuurtay muuqaalkeedii hore ee dhibanaha ahaa, waxayna ka dhex iftiintay ardayda. Shin Hyun waxay dareentay isbeddelka Kangiyona. Waxay aragtay in mar walba ay xirata okiyaalaha indhaha ee qarsoon. Waxay ka shakisay in okiyaalahan uu yahay kii Masar oo u xirnaa markuu uu dilalka fulinayay. Maalintaas Shin Hyun waxay u sheegtay Kangiyona sirta ku saabsan xariijimaha gaduudka ah. Waxay u digtay in isticmaalka joogtada ee okiyaalkaasi uu sababi karo khatar nafeed, laakiin Kangiyona waxay u dhaqantay sida qof haysatay furan nasiibkeedan ay u bedeli karto. Waxay si adag u diiday inay ka takhalusto okiyaalka sixirka ah. Habeen dambe macalinka suugaanta wuxuu fariin u diray Kangiyona isagoo leh lacagtii waa diyaar, wuxuuna u sheegay inay timaado si ay u qaadato. Ka hor inta aysan macalinka la kulmin, Kangiyona waxay u baxday dukaamaysi iyadoo aanan ogeyn. Kim Hyun waxay si qarsoodi ula socotay Kangiyona oo markaas la joogtay saaxiibkeeda cusub. Maalintaas Kim Hyun waxay si lama filaan u maqashay dhammaan hadaladii dhex maray Kangiyona iyo Shin Hyun. Sidaa darteedna waxay ogaatay sirta xariijinta gaduudka ah. Intii ay si qarsoodi u daba socotay Kangiyona, boorsadii yareed ee okiyaalka ku jiray ayaa dhulka ku dhacay iyadoo aanan la dareemin. Kim Hyun si dhaqsaha ayay u qaaday boorsadii iyadoo aanan cidno ogeyn. Markii ay xiratay okiyaalka, Kim Hyun waxay aragtay gaduudka damaca iyo sirta. Dhanka kale, Kangiyona oo argagaxsan markii ay ogaatay in okiyaalka uu lumay, waxay si khaldan u tuhuntay in Shin Hyun ay xaday, iyadoo ka dhiganaysa in wax walba ay caadi yihiin. Kangiyona waxay tagtay iskuulka si ay ula kulanto macalinka suugaanta Kuuriya. Macalinka si xun ayuu u baryay Kangiyona isagoo leh: "Waxaa ii jooga canug, xaaskayguna waxay filaysaa canugeena labaad, ma awoodo inaan shaqadeedii waayo." Laakiin Kangiyona wax naxariista uma aysan dareemin. Macalinkaasi sidoo kale muusan difaacin markii Kim Hyun ay baadilaysay. Intii ay murmayeen, macalinka wuxuu helay fariin xaaskiisa uga timid. Si lama filaana xaaskiisa waxay ogaatay sirta xiriirkooda qarsoon. Macalinka wuxuu si xun u eedeeyey Kangiyona isagoo leh: "Adigaa xaaskeyga u diray sawirada." Macalinkii ugu qeyliyey oo wuu eedeeyey. Dhanka kale, Shin Hyun oo ka walwalsan Kangiyona waxay u soo carartay iskuulka si ay u aragto, laakiin markay timid waxay indhaheeda ku aragtay Kangiyona oo kasoo dhacaysa saqafka iskuulka. Kangiyona way dhimatay. Shin Hyun waxay noqotay mid la yaaban waxa dhacaya. Markaas ayay si dhaba u garatay in xaqiiqadan gaduudka ee qarsoodiga ah ay dadka u hogaaminayaan halaag aan la garanaynin, god madow oo qarsoon. Daawadayaal, qaybteena koowaad halkaas ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii ay tahay markaa uu kugu wareysa channelkeena soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.